Tiri haa, waa fiiri, gabar yaroo qurux badan ahayd. Waxaan ku idhi, ma gabar baa? Maya, gabar ma ahee, waa la fura. May haysataa? Hal cunugay haysataa. Hal cunug may haysataa? Haa. Gabar sawirkii video way usoo dirtaan arkay. Oo xaggee ka xiriirtiin? Facebooka. Haa, okay. Waxaan ku iri, Facebooka macnaha Messengerka haa, ma fiirin karaa messageka? Excuse me, u dhahoy, adiga markaa ninkaaga guursanaysa messageyada ninkaaga adigana dhex mara ma fiirsan. Excuse me, u dhahay, waxay ma fiirin kartid. Qaca la iga siiyey. Mar waa kaa fiirinaya, maxaad ka ogtahay? Aan ku yidhi intay gold digger tahay. Adiga yaa ku ninkaaga inuu gold digger yahay in kale naga fiiriya ma i dhahdu dhah. Stay away u dhah. Anigu gabadhaasaa ku tusay inaan guursadaan rabaa, fiiri basaan ku dhahu dhah. Day jacal laygu dhajiyey. Wallaahi been idin ma sheega, jacal laygu dhajiyey, ma fahamte? Ma sheegee marka maxaa sheegaa? Waa runtiis. I know, I realize that, laakiin waxaan fiirinaya, but are you serious? Waxaan sheegaysa serious miya? Marka waxaan ku idhi, okay, waxaad rabtaa inaad guursato gabar, gabadha waa gabar yaroo qurxan, laakiin gabar cunug la waayo. Adiga weligaa naagna maada guursan, cunugna ma lihid. Waxaad rabtaa inaad guursato gabar garoob ah oo cunug leh. Is that what you want? She's not my first choice, uu dhah. So I realized marka, oh, you in a good direction. Marka okay, fine, I understand that. Hore hore u soco. Walaa way ii diiday, messageka ima fiirin kartid uu dhah. Marka waxaan ogaaday meeshaas inay wax khatara ku jiraan oo aan qof kale fiirin karin, asaga ma ahane. Hayaa, waay, I respect your wishes. Marka hadduu maanta dhaho
Iyo maliino, haa, maliino lama bedelayo.
Ha, exactly, he said it really clearly. Maalinta adi wuxuu markaa guursanaysay ninkaanan guursanaya iga fiiriya maa dhahda? Maya, you have no right now waxaas weydiisid, messagegaygana ma fiirin kartaa lay dhahay. Exactly, boundaries waa la sadgareeyey bes. Marka exactly, marka markaan ku dhahay ma saasaad rabtaa inaad samaysidna, wuxuu dhahay first choicekayga ma aha, thinking inuu haysto qof kale oo maaragtay second first choicekiisa ah. Tan waa second choice, it's not my first choice. Haa, jacal la igu dhajiyey marka ayuu dhahay. Marka hadduu maanta ii imaado oo dhaho, okay, ani waa guurayaa, wuuna shaqaystaa, hadduu dhaho waa guurayaa maanta oo uu inta guri kiraysto uu dhaho, okay, I'm moving out, okay, bye, fine, guur, I'm happy. Ii banee guriga, alaabta meeshaad degan tahay, alaabta iyo magaciisiga iyo cooshka guriga yaallaa iska dhigayaayo.
Adduunka, Allahu akbar, ilaa khaatima aakhir zaman baa lagu jiraa, ilaa khaatimadaa noo sugi.
Hadday i daawanaysa maceeb baan ka sheega. Marka ani conversation ani wiilkaygana dhex mar aan ka hadlayo, hadday i daawanaysa maxaa iga qusay? Ani maba garanaye, she doesn't know me, iyadana ima taqaanaan, ma aqaan. Hadday hadda i daawanaysa ani ceeb maba ka sheeginba. Bes marka hadduu guuro hadda, hadduu guuro, 26 waaye, hadduu hadda guuro, guriga ka guuro oo maarata meeshuu degan yahay ka guuro, he works, ducaan ugu daraa. Maxaa iskugu dhajina? Guur, reer samayso, buu nolol samayso, bax. Weligaa ani maxaa ii daba fadhiyaysaa? Ama happy. Gabadha weyn hadday guurto, ama happy, wallahi ma isku daba dhajinaya. Laga yaabo hooyooyinka kale sida hadda ay gabadhaas ay sheegtay, waxay dhahday wax walba waxaa lay dhihi jira no, waxaan rabaa inaan college aado no, waxaan rabaa keligay inaan dego no, weligay ma la i support gareen inay dhahday. Maya, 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 18 jir wax ah ma jiraan, waa dad waaweyn. No, no one is 18. Wax 18 hadda maba ii joogaa. Mid 18 qaar way ka yari, qaarna way ka waaweyn yihiin. Cunug 18 had jira maba ii joogaba hadda. Qaarna way ka yaryihiin, qaarna way ka waaweyn yihiin. Bes marka gabadhaasaa ka fahmay, she felt ma waxay dareemaysa guilty, laakiin inay reerkeeda break away ka noqoto, because wax kasta no waa la yiri, everything ay rabtay inay sameyso waxaa la dhahaa no. Marka horta aniga hadda waxay ii dhahay waa guurahayaa, ma arkin. Collegeka midda dhigata ma seexato dorm, collegekeeda aada, waana choicekeeda.
Inay aado collegekeeda ka timaado, wiiggii waxay aadaa 2 beri, inta kalena casharadeeda online ay ku qaadataa. She doesn't bother nobody. Ayadaa go-aankaas gaartay, anigu umaana gaarin. Gabdhaha gurigeeda u qeyr badan. I know gurigooda u qeyr badan, laakiin hadduu cunuga choice garaysto, asaga jeclaado oo uu intuu wax isku dubarito uu rabo inuu guuro, oo cunuguna cunug weyn oo mas-uula yahay, aniga waxaa fiican inuu adduunka soo arko oo mas-uuliyad soo qaado, noloshiisa uu soo bedesho. Hadduu mas-uuliyad qaadi waayana, always I'm here for you, I'm your mom. Anytime oo aada arkin inaadan maarata noloshaada keligaa kaafin karin, you can always come back. Laakiin intaad samaysan kartid, adiga nolol samaysan kartid oo guuri kartid oo isku filnaansho gaari kartid, ama guurso ama single ahow, aday kuu taallaa. Ani I believe that xorriyadda in laga qaado ma aaminsani. Ani xataa wallahi ma aaminsani. I don't believe in ilmaha xorriyadda laga qaado. Hadday idhaha meelaha aada, waxaan dhahaa, "Okay, meeqa saaca imaanaysa?" Waa weydiiya, waqtigaasaa imaana. Haye, okay. Midda kale, locationkoodana waa haystaa, waa fiiriyaa, meeshay joogaana arkaa. Marka haddaana meel aan weligay arki jirin haddaan ku arko, waxaan dhahaa, "Oo maanta meeshaas maxaa ka samaynaysaa?" Saasii saasaan ka samayn. Kuwa waaweyna xataa locationkooda ani haystaa, wiilasha waaweyn. Laakiin in no la dhaho, wax walba loo diido, college rabaa inaa aada, no. Hadda for example oo kale, qofaa wuxuu ku dhasyaar Washington college la dhiganaa, adigana intaa deganta, ani baxaan dhihi lahaa, Allaha ku ammaansado, bax Seattle Washington inaa aad maarta, go ahead. Walaa ani saasaan dhihi lahaa. I don't know about you guys. Ani ma aaminsani in maarata ilmaha xorriyadda laga qaado. Cunugaana wuxuu careful always noqonayaa marka aad xorriyad siiso. Gabar jirto 20 years waxay dhigataa jaamacad laba sanadkii labaad. Sanadkii labaaday dhigataa jaamacad. Intee ka dhigataa marka sanadkii labaad jaamacadda macnaha? Intee ka dhigataa baay macaanto? Minneapolis inay guurto.
Sida abaar dheer maa laga furay saxaabada dhexdeeda?
Norway kasoo baxaysaa, Minneapolis ay imaanaysaa miya? Is that what you say? Fasax, 20 sanay jirtaa, she's not a kid. Fasaxa baay macaanto, markay soo gubato oo adduunka soo aragto, ayadaa soo noqonaysa. Una duceey minaa halkaa aadaarta. Haa, you figure out everything. Haa, wixii aad u awoodidna ku support gareeyo, sii fly dheh, duul baalashaada ku soco dheh. It's time for you aad maaragtay experience soo qaadan lahayd. Wallahi aniga hataa waa sii dayn lahaa, been kuuma sheegan. Norway ka dhigataa, adina Minneapolis aad degataa, is fine. Ha aragto, ha soo aragto, faraha ka qaad. Problem may qabtaa? Waa may. Sii daa abaay, waa runtaa. Muslim mas-uuliyadu dareema qofka. Haa, mas-uuliyad in ilmaha la dareensiiyo oo ay biilashooda baxsadaan, oo ay gaarigoosa insurancegiisa baxsadaan, oo ay taleefonkooda baxsadaan, oo ay lacagtooda isticmaalaana fiican. Laakiin mar walba inay adiga kugu tashtaan oo ku dhahaan, "Gaari gaaska iigu shub, guriga kira anaa ka qaada." Ani hadda waxa ii joogoo dhan, wallahi waxaan kira ka qaada ma jirto. Hadda kabacdi aan rabaa inaan ku bilaabo, okay, guri kiradiisa noo qaybiya, four u qaybiya inaan dhahaan rabaa. Haddii kale guura nacalaa shaydaankiina ku yaala. Maya, waxaan deganahay Norway. Ayadaa Minneapolis ka dhigata miyaa? Wallahi meel fogay ka imaada. Gabadhayda London kasoo dhigatay. Ha, waa kaasaa, London ay kasoo dhigatay, no problem. So ayadoo okay may soo noqon, wax isbedelaha ku aragtay oo soo waaya aragtay oo iyadoo idin xiise qabta ma soo noqonin. Annagaba nolol adagaa kusoo kornay, yaa annagana ilaalinayo, na daba socday. Anoo yariistaa reerkeena ka imaaday, saa haba meel reer muskood u taagnaabaa guursaday oo Ilaahay caradiisa aaday. Waa in Iska bixiyaan. Yes, ha, waa inay soo arkaan carada. Ani I believe that too, wallahi. Ani had saas waa aaminsanaha laftirkayga. Waxaan deganahay Norway baan deganahay. Waa fahmay abaay macaanta, waa fahmay hadda.
Okay. That's good. That's good.
Abaduurada laba jeeraan qaata aniga. Mar horta waa la igu qalay. Marka la igu qalay abaduuro waaye. Wax marka lagu qalayo, waxa lagugu suuxinaya, dhabarka lagaaga tooganayo waa abaduurow. Dhabarkaa la iska duraa. Kow, cunug Salmo markaan dhalaya, Ilaahay markiis normal aan u dhalay, ma abaduuro waxba isma durin, natural labor u ah, xanuunay ahayd. Laba cunugaa marka qaatay, Sufyaan oo marka la igu qalay iyo Sanaari. Qofka aan abaduurow toos u qaatay waa Sanaari. Marka la igu duraayo waxaa la idhahay abaduurowgaanayto riskiyay leedahay. Riskigeeda waxaa ka mid ah inaad ku curyaantid, dhabar xanuun, neerfaha inaad maaragta ay wax ku noqdo, waxyaala badan oo naxdin badanaa waraaqda ku qorna. Laakiin fulaynimo intaan ka qabo waa saxiixa inaan xanuunkaas dareemin. Saxiixaan ku dhajiyey. Runa anan sheegaa, been inaan idiin sheega ma wanaagsana. Waa saxiixa, laakiin intaa umusha ku jiray wax yaraa dhabarka i xanuuna. Kabacdi dhabar xanuunna ma arkin, balaayana ma arkin. Labadaa jeerna waa la i dura. Waa midda kaloo aan ku arkaye, ilmaha aad abadhuurowga ku dhasha iyo kuwa caadiga u dhasha waxaa dhalan og ilmaha abaduurowga, sababtoo ah minkay furaysaa, caradoo dhan bay dhaayaleyd garaynaysaa. Waxa dhana waxay noqonahayaan wax adigu aad u malaysa cara in faasliin la mariya aad u malaysa. I don't know waxay tahay, way ugu talagaleen faasliin in saa hoosta lagugu mariyaa u malaynaysa abaduurowga markaa isku durtid. Sababta ma garan karo. It dilates too much, waxna ma dareemaysid. Xitaa cunug waa rafaad. Cunuga xataa in laguu sheega ma ahane, ama culays yariisa inaad dareentid maahan, ma dareemaysid, waxbana ma dareemaysid. Waa aragtay lugtaa intii la jarta caradii oo dhanba dareen la-aanaa laga dhigayaa. Marka waa inay iyaka kuu sheegaanoo ku dhahaan soo riix. Markay kuu sheegaan lay soo riixaysaa cunug. Marka markuu soo baxo laguu dhiibo, wuxuu ila noqday cunug gabar darisa intay kuu keentay ay ku tiri, "Hoo cunugan abaay ii qaboo kale." See ku dhah, "Cunugan ii hay abaay macaanta, waa kuu soo noqonaya." Laakiin feelingkii iyo xanuunka markii ilmahan taan dhalno ay soo baxaan, aad release dareento, farxad dareento, ma aha, is not, waa different. Abadhuuro is different. Xalanay waa sheeko kale. Abadhuuro iyo Xasan ka sheekeynayna. Abaay macaanto, way kaa horeysa sharafeen. Marka saas waa abaay macaanto, risk iyo balaayana kuma arkin. Dadkuna isku mid ma ahan. If you wanna try it, try it. Haddii kalena waxaad gashaa intaa uurka leedahay, waxaad fiirsataa YouTube-ka, fiirso natural laborka naagaha ku dhalay oo dhan, waxyaalaha maaragtay ease gareeyo, maxay ahayd, painful laborka, sida maaragtay painful labor iyo sida looga survive gareeyaa ku qorane. Videoyaashaas everyday fiirso, dhageyso dadka waxay sameeyeen, sida loogu fariisto banooniga. Banoonigaas ilmaha wuu soo dhaweeyaa. Lugta exerciseka loogu talagalay markay ilmaha soo dhawaadaan, adiga maaragtay trimesterkaaga ugu dambeeyo kale markaa geshid, waxyaalahaasoo dhan sameeyo, Google garee. Biyo badanna cab, always hydrate yourself. Biyo badan cab, habaryar. Dhabar xanuun ma leedahay abaay macaanta? Aniga waxay i xanuuntay intaa umusho ahaa bas. Umusha markaan ka baxayn dhabar xanuun kuma arkin, laakiin markaan umusha ahaa xoogaa saliilye saliilye yaraan ka dareemayay iyo xanuun xanuun yariis. Markaan xoogaa saas dhaha iyo dhabarka markii la iga riixa iyo waxaan ka biqi jiray. Haabo, do you have it? Do you have what? Waxaasaa macaanta ka dareemi jiray aniga, ma fahante? Laakiin xanuun zaa'idana kama dareemin, curyaannimana ma dareemin. Ilaahayna balaayo iguma tusin. I was okay. Adigana okay aa noqonaysaa insha Allah, Ilaahay hadduu idmo. Haddaa ka maarmi kartidna iska daa oo aad maaragta techniqueyada kale baran kartid. There's a lot of techniques oo pressureka kaa release gareynaya markaad dhalaysid, maaragtay kaa release gareynaya. Biyo jeex, biyaha jeex galaa marka oo yaa biyo dhexgalkaasna wuu fiican yahay.
Biyo dhexgalkaas, biyaha kuloo la dhexgalahayana way fiican tahay habarir, maasha Allah. Aad iyo aad aaday u fiican tahay in qofku biyo dhexgalanays, maasha Allah. Marka gabdhaha uurkale ha fiirsada. Haddiina sidayda camal fulay ahayna, dee fulay maba tiinba. Aniga berigaas fulay aan ahaa, waa cabsiyaa laygu beera aniga dhan. Ma aqaan waxay tahay inaan dhimanayo camal, waxaa kusoo sasi jiri. Walaahina been idiin sheegin, I don't know why, laakiin saasaa ahaan jirin, fahanti? Marka iska ilaaliya insha Allah. Soo dhawo macaanto.
Asalaamu calaykum warda qisata.
Awar macaanto, fiican, how are you?
I'm good, alxamdulilah, sitiin?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Sheekooyinkeena quruxda badnaa maxaa nooga dhaaftay?
Oo kuwee ahaayeen?
Waa sheekeyn jirta maalmaha laguma arag, business oo noqotay.
Sheekooyinka waa la isduubaa, marka la isduubana hadhow waa lagugu caynaa, soo maa?
Maasha Allah, sida kale jawigaaga.
Adoo sheeko caadi iska sameynaya Soomaaligaana muxuu ahaa meesha dumarka?
Sheekooyinkaaga caadiga ahaa oo funny iska ah.
May, wallaahi maarta horta ayaantan waaba maqnaaba, safar iyo wax saasaan ku maqnaa, maba jooginba.
Oh, maasha Allah.
Marka insha Allah qaado, dhib ma lehe. Biyo waa inaa biyo soo gadano waa.
Maamada u dira, wiilkeeda keenaa.
Aa, diyaar waa.
Baa ka joogteena.
Biyaha aaday noo anfacayaan. Marka sheeko qurux. Haa, iska sheekee ma aho. Sheekadu macnay ku fadhidaa, waxbay ku timaadaa. Marka sheekadu wax ku timaadaa aa laisku sheegaa, ma fahanti? Iskama sheekeyn kartid adigoo maaragtay you have to have something. Marka soo dhawo habar macaan.
Reer comment waxay ku leeyihiin qiso nooga sheekee.
Ma haye, adink ma haysin qiso kaale, adinka qisooyin nooga sheekay. I don't have qiso ani. Waxay haye ka qiso ma hayaan. No more story.
Qiso Ma hayaan.
Aniga no more story waa kayga waa.
Maya, waxaaga dhan iska wado horta, wada haddaa.
Maasha Allah. Statekee degan tahay habar, Minnesota mise Seattle?
Minnesota degana, habar macaan.
Oo.
Minnesota ah, Columbus aa degana, Columbus, Minnesota waa kasoo noqday. I don't live in, I'm thinking like xaggaas u guuri doonaa u malaynaya, waa kasoo hela.
Waxay deganta Oo magaaladaada laakiin shidan Soomaalida ku badan tahay.
Wallahi I don't know. Waa Minneapolis aa kasoo hela. Minneapolis waa magaalo weyn, waa naga shidan. Runaa fiicana mugta. Minneapolis waa naga shidanta.
Maasha Allah habar, businesska Ilaah kuu barakeeyo.
Amiin.
Waa ku taageeraa.
Thanks, habar.
Role modelkayga tahay.
Thank you, habar yar, maasha Allah.
I'm support you, saa u hadashid kartidaada.
Thanks, habar yar, aada u mahadsanta. Appreciate that. Soo dhawow.
Habreer, kareemankaa iibisid Kenya ma laga helaa your product?
Kenya waa laga helaa haa, hadaa rabtid. Qaar qaaraa laga helaa, kulli maa, qaar laga helaa jira, kulligood ma aha.
Xagee laga helaa marka? Nambarka aa u baahnaa. Maxaa la dhihi jiray, aniga wejigayga sensitive aa ahe, dry skin waa ahe, marka daawana ma marsada, waxna oo glowing isiiyo oo qurxiyo la rabay.
Insha Allah.
Maalmahan hoosa i gale, marka waxaas leeyahay ma qoraxda geesaha labada gees.
Kareem ma marsataa?
Sunscreen haa, waa marsadaa. Ma hadda awal waa marsan jir, waa ka caajisay hadda, laakiin shayda wadaa markaa suuqa aadayo kule.
Ah. Ma insha Allah waa one of these days insha Allah waa idiin soo gelinaa lambarka. Hadda ma haayo, laakiin waa idiin soo gelinaa insha Allah.
Insha Allah.
Gabadha waxay dhahday wax lagu caatoobo sheeg, wax lagu caatoobo waxaa jira. Waxaa jira wax lagu caatoobo, program la dhaho 9 days challenge baa kuu hayaa. 9 days challenge, 9 days basaa cabaysaa.
Maxaa waay marka habo?
Waa brotiin. Waa kaniiniyaal xayrta jaraayo. Waa bahal kaloo fiber ah oo aad cabaysa, isagana aad quraac ka dhiganayso. Waa kaniini ku dareensiinahaya inaadan gaajaysanayn oo maaragtay aa u cabay, aa u cunaysid.
Appetite-kaaga xiraaya camal, like you not gonna eat a lot of food u saxan ku jirta.
Oh.
Markaas 9 days challengegaas ama 9 days clearance wax la dhaho kaasaa yaala. Exercise lagu daraa. Marka hadday lug tahay, haddaad gymka aadidna way fiican tahay, haddaada gymka aadidna waxaa samaynaysaa waa lugayna.
Fat.
Ani hadda inaan bilaabaan rabaa. Ani laftarkaygu waa cayilay markaan jabay. Waxaa igu darsantay, I don't know, 50 pound miya, 50 kilo. Wallahi waa igu darsantay intaan jabay because ma exercise garaynayn, ma shaqaynaynin, gurigaan iska fadhiyey. Hilib geelaa cuni jiray. Subaxdii waxaa cuni jiray nus kiilo hilib geel ah. Qadada waxaan ku darsan jiray maybe close to nus kiilo haddana hilib geela. Habeenkii markaan, wallahi, habeenkii markaa cunayo waxaa la igu dari jiray masagada, maybe close to nus kiilo.
Afrikaa joogta Soomaal, habar?
Haa, Afrikaa jooga.
Soomaaliya.
Hilib geel, hilib geel, hilib geel, hilib geel, hilib geelaa cunaay, isagoo baruur leh, isagoo beer ah, hilib geelaa soo nacay. Inta Afrika jooga 4 biloodaan jooga, afartaas bilood hilib geelaa cunaay.
Jabka waa miya?
Kaniini ma rabee. Noo ma haysaa, ma haysaa isagoo shaah ah?
Shaah ah.
Kaniini ma rabe, asagoo shaah ana waa haya. Haa macaanto, isagoo shaah ana waa haya, qaali.